Raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan maanta xafladdan aynu joogno ee qiimaha badan leh, ee qaayaha badan leh, ee dufcaddan ragga, hablaha iyo inamada ay isleegyihiin ay ka baxayso, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa aqoontaa iyo cilmigaa uu ina siiyey. Waxaa meesha taalla horta waxa keliyaynu ku badbaadayna waa culimmada. Culimmadu roolkeedii way haysataa, roolkeedii way haysataayoo dee waa ogeydeenoo dhibaatooyin gobollo kala haystaa jira. Ilaahay dhibaatooyinkaa ka saaro. Mid kaliyan maanta innagoo ku badbaadsannahay, nabadgelyaynu gacanta ku haynaa. Nabadgelyadii Ilaahay waynala qabtay. Tog Dheer dagaal baa ka dhacaya, Buuhoodlaa dhinaca inaga xigo dagaal baa ka dhacaya, Laascaanood baa xaggan inaga xigto dagaal baa ka dhacaya, Sanaag baa xaggaa inaga xigto, waaba tii oloshay. Horta marka hore ku mahadnaqa oo Ilaahay ugu shukriya. Maanta haddii aynu intaynu warqada qorqoraynaa la qaatay, haddii aynu dadku kala qaxin oon dhibaatada gobolladaas ina soo gaadhin, Ilaahay aynu ugu shukrino. Wax Ilaahay loogu shukriyo wey. Reer Caynaba ma intay halkan joogto, gobol walba qurba jooggaa horumariya. Gobol kasta oo Somaliland ka dhisan iyo gobol kasta oo Soomaaliya ka dhisan, qurba joogga xanaanooyinka wax soo tara, oo cusbitaallada wax soo tara, oo waxbarashada wax soo tara, oo meesha agoomaha wax soo tara, waa ogtay, soo maaha? Laakiin innaga reer Caynaba wixii gobolka Saraar ka dhoofay mooyi gobol ay wax taraan baan u garan maayo. Mala qaar baa Hargeysa soo caawiya, qaar baa Hargeysa soo caawiya, way jirtaa wallahi, qaar baa Hargeysa soo caawiya. Laakiin weli ismay odhan. Fariintaydan waxaan doonay in qurba joogga la gaarsiiyo. Inamada reer Caynaba ismay odhan ee qurba joogga, hablaha reer Caynaba qurba joogga ismay odhan mar keliya gobolkiinii horumar ka gaadha, oo waxay u baahan yahaan caafimaadkii umushii, caafimaadkii guud, waxbarashadii, yaa wax ka qabta dadka ismay odhan. Dee waxaanu leenahay, waar dee khayrkiin ku dayda oo gobolka wax soo tara, oo gobolka idinkaaba dee le qurbaanu tagnay, idinkaaba le weligiinba taariiba badda dabaasha idinkii tegey. Dee dadku waa sida waa dabaasha, waa tagaa, waa wax ummaddu wada leeyahay, soo qabta. Intaasaan maanta anigu idin leeyahay.